Cabdiqafaar, soo dhowow. Dhammaantiin soo dhowaada. Maanta aad buu xasaasi barnaamijka u yahay. Waxaynu rabnaa bal inaan maaragtay wixii xoogaan ka helnay magaalada Muqdisho, caasimadeenna qaranka Soomaaliyeed ee bilnayd, inaan inla wadaagno. Sidoo kale kacdoonno duufaanno wato oo ka curtay maamul goboleedka Puntland, beelo go'aanno masiiriya soo saaray oo ay kaga soo horjeedaan hogaamiyaha jidijahadiidka ee maamulka Puntland. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn Xaad iyo nin layidhaha Abuukar Ganay oo labadaba adeer u ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra'iisul wasaarihii hore fashilmay ee hudhudkii ilduufay ee la odhan jiray Kheyrlaawe. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxaa xafiiskiisii ugu yimid erge ka socoto beesha caalamka ama G6 kuwa la odhan jiray ee baryahan dadaalada ka waday xerada Xalane, qaarkoodna la safnaayeen kooxaha jidijaadiidka ah ee dalkeenna la doonayo dhibaato iyo dagaal sokeeye iyo dowlado maamullo la gumaysto oo dowlado gumaystaan la doonayo. Kadib kulankii ra'iisul wasaaraha, nimankani waxay ku yidhaahdeen: "Maxaan samaynaa? Maxaa xal ah, maadaama ay labadii nin ee Xalane maanta noo degan ee konteynerka ku jiro ay diideen doorashadii? Maxaa xal ahoo samaynaysaan?" Ninkii la yidhaha Mursal waa la hadalnay. Mursal go'aankiisa waa cad yahay, bannaanka seeftiisa galka ka baxsan tahay, bannaanku yaallaa. Adiga maxaa kuu qorshaysan baa lagu yidhi. Annaga waxaa noo qorshaysan buu yidhi doorashada Soomaaliya. Dalka Soomaaliyeed doorasho wuxuu qaatay one man one vote, waa la ansixiyey, baarlamanka ansixiyey, madaxweynuhuna waa saxiixay, way dhaqan gashay. Dabadeed madaxweynaha asoo dalka iyo dadkaba u turayo, oga ogna waxa nimankaani ay rabaan, nimankani waxa ay rabaan iyo meeshay u socdaanna garanayo, ayuu ka tanaasulay, u qaatay doorasho dadban. Doorashada dadban ayagana waa la qaateen oo waa saxiixeen. Baarlamankiyaa la horgeeyey, baarlamankana cod aqlabiyad luu ku ansixiyey, waa dhaqan galay, waa lagu kala tegay. Qolo walbo ergadii loo diray iyo hawshii loo diray inay keentaan laysku ogaa. Maamullada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya hoos tago iyo dowladdii federaalka ahaydba waa keeneen ergooyinkoodii iyo guddiyadii loogu talagalay inay yimaadaan, inay hawshooda qabsadaan. Labada maamul ee midna Kenya haysata, midna Imaaraadka haysto ayaa keeni waayey. Intaasna geed walbaan u fadhiisannay. Anigaa tagay Garowe, madaxweynaha Dhuusamareeb ugu tegey, Baydha baan guddi u samaynay inaan afisoonan 4 cishay 5 cisho u fadhinay. Haddana waxaan u dirnay ergadii kama dambaysta ahayd ee maamul goboleedyada dhiggooda ahaa, bal inay ku soo qanciyaan in doorasho dalkan aado oo waxaan ay la ordayaan ay iska dhaafaan. Waan ognahay, waan ka warqabnaa wixii lagu heshiiyey in lagu qanciyo in doorasho dalkan aado, in waxa ay ku dheggan yihiin oo beenta ay madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday iyo heblowa inta ka dhammaaday iyo ciidamada soo wareeji iyo madasha ha ka soo qayb gashay iyo waxaa ma soconayaan. Madasha annagaa madaxweyneyaal u dhahayna nimanka shafka u garaacin. Lafta Gareenna wuxuu yidhi: "Shariif anaa matalo, shalay asaa ay matalay, maantana anaa matalo." Guudlaawena wuxuu yidhi: "Shariif Afguduud anaa matalo." Ninka la yidhaha maxay ahayto Qoorqoorna wuxuu yidhi: "Anaa madaxweyne u ah." Ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daahir Geelle iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur anaa madaxweyne oo anaa matalo. Adinkuba siyaasiyiin baad leedihiin, siyaasiyiintiina wax idin hor socda ma aragteen? Wax madan la yaaba ma jiraan. Wax Cabdi Xaashi la yaaba xaggaa ka fadhiisto. Doorashadii aad saxiixdeen aan ku heshiinay oo 101da ahayd iyo guddigii farsamada tabashadii mataqaanaa Baydhabo aan saxiixno, Arbacada aynu ku kala tagno, waa la qaatay. Dabadeed isla markiiba waxaa soo wacay ninka la yidhahdo William Ruto iyo Kenya soo wacday Axmed Madoobe: "Ka noqo, dib u noqo." Kana waxaa soo wacay wiilashii Imaaraadka, ilmo Sheekh Zaayid iyo raggii sirdoonnada iyo DP World baa soo wacday: "Ka noqo, dan nooguma jirtay, Farmaajaan lagu soo baxaya." Doorashadii go'aankii iyo heshiiskay nimanku galeen saasay uga baaqdeen. Maxaa xalow yidhi? Maxaa xal ah? Shacbiga Soomaaliyeed wuxuu rabaa in doorasho dalkan ka dhacdo. Shacbigii waan afduubnay, masaalix laba nin ay wadataan u afduubnay oo doorashadii shacbigu doonayeen ee one man one vote ahaa waxaan uga tanaasulnay laba nin inaan qancinno. Geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulnay. Wax dadaalahoo maanta inugu dhiman ma jiraan. Adinku haddaad soo qancin kartaana soo qanciya, haddii kale dalkani dal madax bannaan Oo hay-ado institution iyo sharci iyo nidaam leh oo parliamentarian waaye. Annagu haddii aan doorashada weyne, baarlamankan ku celinaynaa. Baarlamankii shalay markaan heshiina lagu celiyey baan ku celinaynaa. Share gareeya barnaamijka, bilaahi calaykum. Wax kaloo xala miya haysaa? Xalka kale adinkuba keena, waa kaas adinkaa nimanka hoosta ku hayste, waa kuwaasa keena. Mar haddaan annagii u tanaasulnay, mar haddii madaxweynihii Dhuusamareeb ugu tegey, mar haddii anoo ra'iisul wasaaraha aan Garowe u tago, xurmadarradii ogantay ku soo dhacday, mar haddii Afisoone ay dhaheen ayadoo dalkan meesha madaxtooyadan quruxda badan aan haysanno iyo dowladda iyo meesha aragta aan degannaho, dal xoog la aan nahay, ka doortay teendhaha Afisoone ku taala madaxweynihii qaranka si uu dalkan u badbaadiyo ugu tegey Afisoonaha qaranka oo aysan ahayn munaasibkiisa, in ummadda Soomaaliyeed aan qancinaan rabnay. Ummadda Soomaaliyeedna way qanacday, baarlamankuna waa qancay, inay gardaran yihiinna waa la ogaaday. Hadday nimanku ilaa iyo waxay haystaan 24 hour bay haystaan. Hadday 24 hourkaasi wixii ay heshiiskii ay saxiixeen ee 17 of September iyo guddigii farsamada Baydhabo aan annaga tanaasul ka ahaa oo annaga tanaasulkeenna ahaa hadday qaadan waayaan, dalku labadaa nin u dowlad la'aan mayo. Dalku labadaa nin u dowlad la'aan mayo. Mid baa soo booday oo kii Yurubiyaankaa soo booday, wuxuu yidhi, "What about madasha? Ma naqaanaa," layidhi, "madasha. We don't know about madal, we don't know about madal. Orta hoo dastuurkeena qaado, heshiisyada 17-kana qaado, soo akhriso, meel ay madal kaga jirto soo saar." Okay, qodobada ay ra-iisul wasaaruhu wuxuu su'aal weydiiyey markay toodii dhammaysteen uga jawaabay, qodobada ay nimankaa qabsadeen, qodobada ay nimankan ku doodayaan sax ma tahay? Wax looga tanaasuli kara ma tahay? Safiirkii waxaa soo booday Maraykanka, mayuu dhahay. Haddaad run rabtaan, ma wax laga tanaasuli kara ma aha. Nimanka ayagaa doorashada diidan. Wax maanta idiin dhiman iyo meel aan inku dhegna annaga haddaan nahay beel caalam iyo adduunka iyo shacbiga Soomaaliyeedbo, meel ay inku dhagaan maanta ma harin bay dhaheen. Maxaa ka mida waxay soo bandhigteen? In madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya warqad saxiixo kow, yidhahda maanta laga bilaabo madaxweyne maihi kow. Haye, in fiiriya, in taliyaasha ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilka laga qaado, oo yaa bedelayo, oo yaa soo magacaabay madaxweynihii haddaad tiraa xil ma hayo kow? Waa la yaabay, yaab baa loo go'ay. Ummaddii Soomaaliyeed waa yaabtay, dunidu waa yaabtay. Ordaha ku noqdaa lagu yidho, xal siyaasi ah noola imaada. Ordaha ku noqdo xal siyaasi ah oo hadday nimankani wax ogol yihiin noola imaada lagu yidhi. Hadday nimankani wax ogol yihiin xal ka keena. Annagu kolleyba inta aan tanaasuli karna tanaasulnay, inta aan hadli karnana hadalnay, wax inooga haray oo Ilaahay uuntay nimankaa qaswadayaasha ama jiraan buu ku yidhi ra-iisul wasaaruhu. Waa iskaga tageen nimankii. Madaxweynaha miyaan la kulannaa mise waa inka dhan yahay hadalka? Waa naga dhan yahay, ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaruhu waa inaga dhan yahay, wax dambe oo noogu kaa haray male. Isla markiiba telefon bay qaateen, Mursal bay la hadleen. Mursal bay waxay ku yidhaha haddana, "Mursalow, wakhtiga waa iska gebagabo, xaaladda waa xun tahay, weli waxbaan isku soo dhadhawaynaynaa, wakhti ma noogu dari kartaa?" Mayaa lagu yidhi. Maya, wakhti aan ku dari karna ma jiraan. Annagu haddaan baarlaman nahay, sharci golihii sharci dejinta dalkan hay-addii u sarraysaan nahay, dalka mas-uuliyad baa naga saaran, waan u dhaarannay dalka Soomaaliyeed inuu dowlad la'aan noqday nimankani doonayaan. Wax kale ma doonayaan, masaaliix dowlado shisheeyee doonayaan. Waxay doonayaan dalkan in loo dowlado qaybsadaan oo la kala qaybsado, annaguna dad baaba'ay aan noqonno. Annaguna yeeli mayno, dalkeenna ka oggolaan mayno in maanta cadow loo loogo oo ciyaal Imaaraad ah iyo Kenya ay dalkeenna qaadata ma yeelayno. Dowlad la'aan Soomaaliya ay nimankan raadinayaan, annaguna ka oggolaan mayno ku yidhi. Wakhtiga aan idin siinay birita Arbacaday yay ku eg tahay, Arbacada oo maalintii kulanka owliyada ahay ku eg tahay. Niman yow, haddii aad nimankaani ka soo dhammayn kartaanne wixii ay saxiixeen ay oggol yihiinne, wa sabcan wadaacan. Haddaysan oggolaynne, haddii meeshay doonaan hala aadaano, dalku uma dowlad la'aanayo. Intaasoo asna ku yidhi go'aankaasi waa la gaaray, waa qaraarkaasi qaraar dadka shacbiga iyo dowladduba gaartay wey.
Markii kadib markii intaa dhacday, Mursal la mari waayey. Marka maxay sameeyeen kooxihii qaswadayaasha ah? Kuwa caloosha oo shaqaystayaala la soo kiraystay. Macnihii Mursal oo guddoomiyihii baarlamanka waxaa laga dhigay nin Raxaweyne. Bal fiiriya, waa guddoomiyihii Jamhuuriyadda baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Soomaaliya oo dhan matalayay. Markaasaa waxaa la soo diray Soolobidaar iyo walaa kayruhu, af Raxweyn ku hadal, ee dadka Raxweyn kici. Waxaasoo dhan Raxweyn waa diiday. Raxweyn way diidda, waxay ku tiri: "Waxaas annaga ilinta iyo xaaska ha noola imaan, annaga noocaaga nooc la kicin karo ma ahan." Mursalna xaq buu ku taagan yahay, mid lamana dhaafi karo. Waxaan rabaa marka bal doqonnimada caawa kuwan qaswadayaasha iyo kuwa xumay ee madasha la yidhahda ay rabaan iyo qaabkay u socdaan baan rabaa ummadda Soomaaliyeed bal inaan u fasiro. Laba shalayta waxay iskugu keeneen odayaal, kuwa ay ku sheegeen nin Xasan Cali Khayre adeerkii ahoo markuu kursiga fadhiyey ku hayay, "Allah Allah, dowladaa dalka ka jirto, ra'iisul wasaare fiicanaa joogo, waa la fadhiyaa," aryaa kanoo kale lama arag ku hayay ee lacagta tubada iska dhuuqayay oo la yidhaha Xaad, iyo mid oday Abuukarganay la yidhaahdo oo dadkii Shabeellada Hoose laga soo barakiciyey ee guryaha iyo beeraha Soomaaliyeed haysta oo Waafow soo barakiciyey oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur adeer u ah ayaa odayaal xaafadaha magaalada ka soo kaxaystay oo 30 30 dollar u qaybiyey. Markaasay yidhaahdeen: "Haddaan nahay beesha Hawiye." Beesha Hawiye soo Rooble soo beesha Hawiye ma ah? Soo Qoorqoor beesha Hawiye ma ah? Soo Guudlaawe beesha Hawiye ma ah? Soo Cumar Filish beesha Hawiye ma ah? Soo beesha Hawiye imaam ma lahan? Soo ugaas ma lahan? Soo dhaqan ma lahan? Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, fiiri. Xitaa Xaad beesha asaga ka dhashay Murursay, xitaa ugaas baa, ugaaskeeda waa nin ugaaska waa la yaqaana, ugaas Faracade lama socdo. Imaamka guud ee beelaha Mudulood lama socdo. Ugaaska guud ee beelaha Wacbuudhan lama socdo. Cid nimanka caawa la socoto waa odayaal koofiya baclayaal ah ee caadaystay rabshadaha iyo dhibaatada iyo xasaradaha dalkan ka jiro inay ku dhex noolaadaan oo lacaga ka sameeyaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, fiiri adiga. Labada ninba waxay u ordayaan wiilalay adeeru yihiin. Xaadna waa nin Xasan Cali Khayre adeer u ah, kanna wuxuu adeer u yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Abuukarganay baa la yidhahdaa. Labadu inta dad isku yeeraan odayaasha, haddaan nahay midnimada, maxaa Hawiye dhaqan buu leeyahay, odayaal buu leeyahay. Hawiye awo dowladda maanta asaa taageersan. Hawiye oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya asaa taageersan. Xaafna Xaadna Hawiye ma matalo, Abuukarganayna ma matalo, kuwa la halmaalay ee meelaha laga soo arooriyey ee ku shubadana ma matalaan. Hawiye dad caqli leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo Ilaahay karaamo siiyo way arkayaan waxa xun ee dhaqan xumada ay kooxahan qaswadayaasha wadaan, way arkayaan, waana laga yaqyaqsoonaya, way ka carareen. Marka intaasaan ayagana uga gudbayaa. Tixi waxaa kuu soo haray kacdoonno aad iyo aad u sii laba kacleeyey oo ka dhacayo maamulkii la odhan jiray Puntland. Deegaanada gobolka Sanaag aad bay carcartooda u socotaa. Sool warkeedaba daa, gobolka Bari warkiisa daa, magaalada Gaalkacyo warkeeda daa, Goldogob warkeeda daa. Kooxdii jidijahadiidka ee Aranjan ay hoggaaminaysa waxay ku soo urureen magaalada Qardho iyo magaalada Garawe, oo weliba Qardho aysan dadkii labeenta ahaa ee reer Qardho ay diidan yihiin. Koox yar oo tiro yar oo weliba heer Siciid Deni uu gaaray maanta inuu qoyskiisa intuu soo fadhiisiiye yidhaahda: "Kaalaya garab sarow, bahdhulbahantow, kaalaya caddeeya oo dhaha annagu dowladda waxaan taageersannahay Siciid Deni." Waad aragteen Cali Saleebaan bayaan cad bay ka soo saareen. Cali Saleebaan bayaan cad bay ka soo saareen. Warsangeli bayaan cad bay ka soo saareen. Dhulbahante bayaan cad bay ka soo saareen. Nimanka liyaa Sawaaqroon iyo Cali Jabraa'iil iyo go'aano cadcad bay ka soo saareen. Cumar Maxamuud go'aan cad buu ka soo saaray. Laylkase go'aan cad buu ka soo saaray. Awrtabla waa diiday. Ciise Maxamuud 80% macallin salaadiintiisu waa ka aamuseen oo waxay yidhahan: "Waxaani wax maanta waxaan wax lagu darsan kara maaha. Waxaan sharafkii iyo karaamadii Puntland lahayd inyow way ku soo dhammaatay. Inyow iyo maslaxad meelay u socoto iyo waxay rabta aan la garanayn bay ku soo dhammaatay. Waxaana iskuma ceebayn karnee, aan iska aamusnay," dheheen. Beesha Cali Saleebaan waa hadashay. Waxay yidhahan: "Bataatanba hogaamiyahan qaswadaha ee jidijahadiidka ah waxa uu wada annagu raalli kama nihin. Annagu Soomaali baan nahay, dowladda Soomaaliyaan ka tirsannahay. Annagu Soomaali baan nahay, dowladda Soomaaliyaan ka tirsannahay."
Waad arkaysa hooyooyinkii, maxay ahayto, Warsangeli oo ilaa iyo tulooyinkii waaweynaa iyo degmooyinkii waaweynaa ka mudaharaadayo oo dhahayo: "Diidnay, diidnay, Dani dibir weyne diidnay, dooni mayno, Soomaaliyaan rabnaa, madaxweynaheenna waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladdeenna waa dowladda nabadii nolol" ku haya. Waad arkaysaa xabada iyo wax walba waa lagu dayey, waa diideen. Marka waxaa waaye meel walbo shacbiga Soomaaliyeed ee Puntland degan dowladdu diyaar u yahay. Cid dambe oo saaka wax laga weydiinaya ma jiraan. Marka maxay marka rabaan macnaha? Shacbigii hadday Puntland diideen, kan Jubbalandna ay halka ay taagan yihiin aad arkaysaan, oo Axmed iyo ayaguba kala guureen, awalna uu dulmi ku yimid oo cid doorata aysan jirin, cid wax ku darsatana aysan jirin, oo la kala tegey, oo la leeyahay Axmed annagu nama matala mana naqaano, oo maqaaxidii ugu dambaysa ee Banyooley ka shidneed soo xirantay, oo beelihii Soomaaliyeed dhaqankoodii, odayaashoodii, aqoon-yahankoodii Xamar joogaan, cidda ay maanta ku matalayaan dalkan lama garanayo. Ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamanka Soomaaliyeedna dalkan inuu badbaadiyo xaq buu u leeyahay, ka badbaadiyo kooxaha qaswadayaasha ah ee jidii jahadiidka ah ee doonayo dalkan Soomaaliyeed la doonayo dowlad la'aanta ka xun iftiinka iyo himilada iyo hamigan iyo quruxdan iyo dowladdan maanta ummadda Soomaaliyeed u curatay ka xun oo cadowgu soo adeegsaday. Waxay nala doonayaan maamulkan Puntland oo kale oo baaba'san oo Imaaraadka laga xukumo, oo dekadihiisu Imaaraadku ku intifaacaan, oo dhagaxaantii dahabka laga gurto, oo dhagaxaantii dahabka laga gurto, dabadeedna markii dahabka la gato wax walba dadka la iibiyo, dhammaanna reer Puntland Carabtu soo guurto oo reer Puntland qadaamad u wada noqdaan ayay nimankani doonayaan. Laakiin reer Puntland way iska garteen. Madoobahan muxuu doonayaa tabarta yar ee aan saaka waxba bixin karin? Muxuu doonayaa ee meydka? Muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa dhulkii Soomaaliyeed, ilaan waxba kuma lahan dhulkaane. Dhulkan waxba kuma lahan, been lasuma sheegaya, ilaan waxa dhibaatada keena waxaase. Dhulkan waxba kuma lahana. Wuxuu doonayaa in dhulkii Soomaaliyeed Kenya u gacan geliyo, in dhulkii Soomaaliyeed Kenya u gacan geliyo, ilaan wax ka gala male ninkani. Shaygoosh iyo Qabridahar uu ka yimid, dhulkan ma lahan. Inuu dhulkii Soomaaliyeed marka Kenya u dhex gacangeliyo doonaya. Annaga dadka degaanka deganayna waan diidnay, dowladdii Soomaaliyeedna waa diiday, shacbiguna waa diiday. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan rabnaa maanta 800 ee halkan iga daawanayso gaarsiiya, 800 oo kale gaarsiiya. Waxaan linka rabaa Soomaaliyey. Ha alla, ninkan waa muhiim waay, ninkan waa muhiim. Asalaamu calaykum, ninkan waa muhiim.
Salaamu calaykum Maxamed.
Wacalaykum asalaam.
Maxamed, nabad iyo nolol weeye, gobolka Sool.
Gobolka Sool baad iga soo wacaysaa. Dani ka waran xaaladiisa, kacdoonnada gobolka Sool ka socdo? Xalalo wuxuu Dani u fadhiya, adinka reer Sool minku matalaa?
Maya, lama matelo. Waa ey u adeega Yuhuud iyo Israa'iil iyo Imaaraadka u adeega weeye. Lama rabo Dani, cidima rabto, cidina ma rabto. Waa laga elbaxay waxaan dugaagka dugaagu dhale iyo midowga musharaxiinta iyo Axmed Madoobe iyo.
Waa garta, waa ka go'ay. Aad baan uga xumahay. Marka waxaan rabaa 800 shargareeya oo gaarsiiya shacbiga Puntland. Dhawaqeennii iyo waxaan u sheegayna way qaateen, xaqiiqdeena arkeen. Kacdoonkii Puntland already waa bilowday. Gobolkii Bari wuu xarga goostay. Soolba warkeeda daa, Sanaag warkeeda daa, Hayland warkeeda daa, Gardafuul warkeeda daa, waa xarga goostay. Shacbiga Puntland waxay diyaar u yihiin inay iska dulqaadaan hogaamiyahan jid iyo jahadiidka ah iyo kooxda Aaranjan ee tabarta yar ee doonaya dhaxalkoodii inay iibsadaan, ee dalkoodii xaraashtay, ee badahooda xaraashtay, in ay insha Allahu iska dulqaadaan bay doonayaan. Reer Puntland way diyaar garoobeen. Annaga haddaan nahay Difaac Qaranna, har iyo habeen baan u taagannahay garab istaagga shacbiga Puntland. Maanta Puntland waxay maraysaa heer qabaa'ilaad loo kala baxo oo ay Cali Saleymaan xagga istaagaan, ay yidhahdaan: "Waxaani war waxaan daawan karnaa ma ahan, war waxaana naguma matalo." Qadka telefonkaa furi doonaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalo.
Xaggeed?
Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Saare Maxamed Cali.
Sahra Maxamed Cali, soo dhowow Sahroy. Ma reer Puntland baa tahay?
Maya, waxaan ahay reer Soomaalida guud. Ma rabo gobolkan ka yimid inaan sheego. Waxaan ku jirnaa wax la yidhaahdo Emergency for Somali Voluntary. So xisbi waxaan sameynay degdeg ah si nimankan wax looga qabto, qabiiladooda loogu dacweeyo, afarta ciyaal suuqee lacagta la siiyey. Marka waxaan rabnaa in aan ku kulanno magaalada London, aniga iyo gruupka aan ugu talagalay inay ka qayb qaataan ololahan ka hortaga lugooyada waddanka la yidhaahdo.
Micnaha qorsheysan oo aan qabiil ku jirno ayaan rabnaa inaan wax ku raadino annagoo ka soconno dhammaan xubnaha Soomaaliyeed.
Alla yaa cizag, alla yaa cizag, alla yaa cizag. Difaac qarana qayb bayn ka yihiin in ka nahay, insha Allahu. Dhammaan xoogaga wadaniyiinta iyo dadka shacbiga Soomaaliyeed o dhan waa inla kulmi doonaa. Waa arrinkaasna insha Allahu waa dardar gelin doonaa, waan dardar gelin doonaa.
Marka waxaan rabnaa caalinkana inaan la kulanno, aan soo bandhigno documentary informationka wixii dhacay ilaa 1991, eena la sii damacsan yihiin lugooyada waddankeena inuu waddan xur ah yahay, inaan iska dhigno hay'ad madax bannaan oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin ayaan bannahay. Caalamka aan u tusno dhexdhexaadna inaan nahay, waddankana aan rabno inuu noo badbaado, dowladnimo ay noo taagnaato, cadaaladda nimankan la hor keeno, dowladdan ay ka sii dhaqaajiso howsheeda saas ku wado.
Alla yaa cizag. Iimeyladana insha Allah waan raacin doonaa, warqadaan u kala diri doonaa meesha la yidhaahdo Brussels iyo New York labadaba ay looga kala taliyo UN iyo Africa iyo Midowga Yurub labadaba. Labada nagu taagan waa labadaasi insha Allahu. Aad iyo aad maxaad ugu baaqaysaa labadan qaswada ee shacbiga Puntland ee dhibaatada ku habsatay, ee hantidooda muguurtada la xaraashay, dekedoodii la xaraashtay, eeraboradooda la xaraashtay, dhagaxoodii la sii xaraashanayo, oo maanta sirdoonka Imaaraadka iyo hay'adda DP World ay tageen maanta ay ma taqaannaa dekadii Garacad? Waxaasoo dhan dhibaatada dadka Puntland ku dhacaysa, gaajada u dheer tahay, dayaca u dheer yahay, maxaad ugu baaqaysaa shacbiga Puntland?
Shacabka Puntland waxaan ugu baaqayaa: alaa ina nasrallaahi qariib. Gargaarka Ilaahay waa uu soo dhow yahay. Dowladnimada waa la helay, daacaddaa guulaysanaysa, waa laydin og yahay, waana loo kaalmeynayaa, maariqiintana waa laga qabanayaa, xaqdarrada waa laga qabanayaa. Waddankaas way uga dhamaatay shisheeye dambe inuu intuu iska adeegto ku takrifala hantida iyo magaca Soomaaliyeed, noocuu raba ha noqdo. Marka ha ku bishaaraystaan kheyrka dowladda inuu soo gaarayo, hana ku dadaalaan in cabsida ku jirto ee intay iska saaraan, sida ay reer magaciisa u banaan baxeen oo kale, kuwa dhinacaas xigay ee maxay ahaan magaalada yareeda laga banaan baxay.
Reer Sanaag, reer Sanaag, reer Sanaag, reer Sanaag.
Dhinaca reer Sanaag, barabi reer Sanaag. Marka geesnimada ay muujiyaan dadkaas oo kale inay muujiyaan, aysan cabsanin. Caalamka wuu arkaa wax laga qaadayo male. Xataa haddii la isku dayo in micnaha la xeero dadkii, waa loo gurmanaya, sida xabsiyada loo jibiyaa loo jabinaya. Dad waxaa jooga meesha gurmud oo diyaar oo inay dowladnimada wax ka qabtaan oo isqarinayo. Marka gargaarka waa uu soo dhow yahay, ducadana waa la badinayaa. Dadka mudaharaadyadana yay ka cabsanin. Dani waxaan rajeynayaa markuu ka noqdo hogga Xaalane inuu u noqdo iyadoo reer Puntland diyaar u yihiin inay isaga dhanbo ka saaraan meesha, nin kala saartaan. Taasaan Ilaahay uga baryay oo gadaashiis dowladiisa burburta sida Axmed Madoobe ugu burburta.
Aad baad u mahadsantahay, guulayso.
Guuleyso, thank you, bro.
Ay brad, aad iyo aad gob gob dhashay. Waa ujeedaa Soomaaliya halka ay maraysa, firiye halka aynu marayna, firi halka aynu marayna saakayto Soomaaliyey. Halka aynu maraynaa waxay tahay shacbiga Soomaaliyeed oo dhan waa arkeen. Marka cid marka hor istaagi karto hamiga iyo himilada ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Cid dowladnimada Soomaaliyeed caqabad gelin karta ma jirto. Cid dowladnimada Soomaaliyeed dhibaatayn karta ma jirto. Laba ninna loo xayirnaan maayo, ashqaas gooni alla loo xayirnaan maayo. Dalku hore u soconaya, dowladnimadaana hana qaadayso. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed, dalkiinna u kaca, dalkiinna u istaaga, hore u socda. Marka horta waxaan rabnaa shacbiga Puntland qaarka qabiilka lagu abaabulay ee hadda kuwa Qardho jifada ah, markay arkeen kacdoonkii Puntland oo xaddhaaf ah oo lagu diidan yahay hogaamiyaha jihadiidka, jifadii raaskii uu ka dhashay hoose inuu intuu iskugu yeeray lacag u diro, yidhahdo war hebelow Abgaalow lacag sii, bal dhowr xaflad ha dhigaano, qoyskiisii hoose oo intuu iskugu keenay meesha la yidhahdo maxay ahayd Qardho, ee weliba Cismaan Maxamuud hoose nimanka la yidhaha garab sare baha Dhulbahante hoos iskugu keenay, uu yidhahdo warkaalaya hadla oo dowladda diido, aniga i taageera. Oo Maxamed Xasanow soo qabso, warbixinta u dambaysna sii. Maxamed Xasanow, Maxamed Xasanow soo qabso. Ee inta u dambaysay maanta halkaas ay ka marayso, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ma sii hortaagnaan kartid masiirka iyo dowladnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeedna ma sii hortaagnaan kartid. Horay ummadda Soomaaliyeed u soconaysaa. Fadhiga aynu ka kacno dhammaanteen, aynu ka hortagno damaca waalan ee shisheeyuhu wato ee kuwa xunxun loo soo adeegsanayo, aynu ka hortagno. Dalkan in la badbaadiyo waa muqadas. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mas'uuliyad baa saaran, guddoomiyaha mas'uuliyad baa saaran, xildhibaanada qaranka mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyadda saarana waxay tahay doorashadii haddii lagu heshiin ay diideen nimankii shalay saxiixay ee aan ansixinnay.
Waxaan u laabanaynaa tii sharciyadda ahayd. Haddii tii xalka ahayd la diiday, haddii tii xalka ahayd la diiday, waxaan u laabanaynaa tii xaqa ahayd ee one man one vote. Warku waa cad yahay, warku waa cad yahay. Haddii doorashadii lagu heshiiyey, haddii doorashada lagu heshiiyey ee xaqa ahayd la diido, waxaynu u laabanaynaa tii xalkayd. Haddii la diido, waxaa loo laabanayaa tii xaqa ahayd. Waxaan qadki baa iyaga xumaaday, suga. Waxaa loo laabanayaa tii xaqa ahayd. Marka guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ku mahadsan yahay in dalkan qof walbo caqlina uu garanayaa in maanta xaalka meeshuu marayo inaan maanta dib loo daawan karin waxa meesha ka dhacayo, waxa kooxaha qaswadayaasha wadaan, waxa nimankani maanta jidijaadiidka geed dheer iyo geed gabanba loo fuulay si loo qancin lahaa aan la qancin karin. Dani wuxuu ku qanci karaa oo keliya Soomaaliya dowlad kama jirto, war Soomaaliya ma qaadanaa. Axmed Madoobe wuxuu ku qanci karaa gobolkii Jubbaland liyaa Kenyaan siinay, war Soomaaliya ma siinaa. Soomaaliyay intaasay labadaba nima ku qanci karaane. Ma samaynaa oo ma dhahnaa war Imaaraadoo adna Puntland qaado, war adiga Kenyay qaado, nimanka dalkan maamulka la yidhaahdo Jubbaland liyaa saddexdan gobol ee Juba ee Gado iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe Kenya adiguna qaado. Axmed waa qancayaa. Inteena kalena isku makamakaysanno Bay iyo Bakool iyo maxay ahayd aan waxaysanno, saana Soomaaliya ha u kala go'do, maamullo dowlado kale u shaqeeyo, shisheeye u shaqeeyo dalku ha yeesho. Intaa ma samayn karnaa mise dalkeennaynu difaacannaa? Hadal kaloo meesha yaalla ma jiraan. Axmed wax kale ku qanci maayo, Madoobe ninka la Dani wax walba wax kale ku qanci maayo. Waxay ku qancayaan oo keliya dalkan in la siiyo Imaaraad, in Imaaraad dalkan gacanta loo geliyo, in Kenya gacanta loo geliyo, in dowladnimada Soomaaliyeed ay burburto iyo Soomaaliya oo hadda ku jirto soo kabasho, soo kabasho, soo kabasho, hore u kac. Dunida waxay ka xun tahay iyo kuwa cadowgeenna ah. Soomaaliya oo 4 sanoo kale ama 2 sanoo kale ku darsatay oo madaxweynena ka yahay Farmaajo, ra'iisul wasaarena Rooble ka yahay, Mursalna guddoomiye baarlamaan ka yahay, bal adigu qiyaas xaggay tegaysaa? Waxaasoo dhan baa cadowga ummadda Soomaaliyeed ka xun yihiin. Waxaa la rabaa in dib noola celiyo. Waxaa la rabaa iftiinka ummadda Soomaaliyeed u muuqda in la damiyo. Waxaa la rabaa in madaxweyneyaal Kenya laga xukumo oo sidii kuwii maxay ahayd shalay oo kale Xasan iyo Shariif oo aad wada garanayseen oo aan dad iyo dalba u naxayn oo aan waxay u naxayaan iyo waxay u naxariisanayaan aan jirin in noola keeno, dabadeedna Kenyadaas laga maamulo oo Kakawanja iyo Kalonzo Musyoka ay xukumaan baa nalala doonayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa in maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa la wax Kenya afkay furata, Kenya afkay furatay, afkay furatay, Imaaraad afku furtay. Waayo Imaaraad dhaqaalaha dalkan ka galay. Fiiri, Imaaraad dalkan dhaqaaluhu geliyey si sharci darro ah ayuu dowlad dekadaheedii heshiis ula galay niman ashqaas ka iibsaday, lacag fara badan oo malaayiinaha kaga baxday. Geed dheer iyo geed gaaban buu wuxuu u fuulayaa inuu dowladnimada Soomaaliyeed baabi'iyo siday shalay ugu badinaysay uu ku maalanayo, u lisanayay oo u listaa.
Shalay suu u lisan jiray inuu u listo, shalay suu dadka u dhaci jiray u dhaco ayuu rabaa. Kenya 10 sano ayay isla haysiisay gobollada aragtay Jubbooyinka inay qaadato. Niman camiilo ah ayay dowlado kale ka keentay, halkan la keenay in dalka iyo degaankaba lagu qaato. Weli way u fadhiyaan. Kenya kama tanaasulin damacii dhulka Soomaaliyeed, weli kama tanaasulin Kenya, weli way u taagan tahay, geed dheer iyo geed gaabanna way u fuushay dhammaan. Marka waxaa la doonaya waa intaasee Soomaaliyay caawa ilan adigu darili ka maahan iska soo baxdaye. Waxa uu caawa madaxweyne kuyo wax ku diidaya waa awooddaadii iyo codkaagii. Shacbiga Puntland baan la hadlayay. War ma waxaad raalli ka tihiin khayraadkiinni iyo dhulkiinni iyo dalka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya iyo mustaqbalkiinni iyo kii carruurtiinnii in Imaaraad loo looga? Miyaad raalli ka tihiin, mise waxaad rabtaan inaad dalkiinna difaacadaan oo dowladdiinna aad garab istaagtaan? Reer Puntlandna waxaan leeyahay, ogow, waxaa lala dagaalsan yahay Farmaajo maaha, Rooblana maahan, Mursalna maahan. Waxaa lala duulaanka uu caawa u yahay geed dheer iyo geed gaaban u fuulay mustaqbalkaagii iyo kii carruurtaadii, mustaqbalkaagii iyo kii carruurtaadii, dowladdaadii, sharafkaagii, qiyamkaagii, karaamadaadii ayuu duulaan ku yahay, kii carruurtaadii. Ogow, haddaad Dani qabiil ku taageerto oo aad qabiil ku taageerto, waxaad aastay mustaqbalkii carruurtaada iyo kii dalkaaga iyo kaagii iyo kuway dhali doonaan. Soomaaliya waa soo kabatay, dowlad bay yeelatay, way dhisantay. Soomaaliya dowlad bay yeelatay. Waxaad aragtay oo wiila boodayo saaka qurux badan oo ciidan ah oo dhan walbaba laga waxeeyey ayay maanta haysataa. Dhaqaalihii haykalkii waa la dhisay, dowladnimadii waa la dhisay. In cadow oo dhan baa saakay u soo kaba qaatay inuu burburiyo. Waxaa loo adeegsanayana waa labadan qaswade. Ummadda waxaan leeyahay, reer Puntlandow, ha noqonina, ha noqonina mindidii shacbiga Soomaaliyeed lagu goynayey, mindidii shacbiga Soomaaliyeed lagu goynaya ha noqonina. Weliba dadka reer Puntland baan la hadlayaa, ha noqonina, ha noqonina sallaankii uu cadowga ummadda Soomaaliyeed u soo fuulay. Soomaaliya iyo Kenya iyo waxaa is haystay Imaaraadka iyo kuwa dowlado kale oo caddaan ah oo Norway ku jirto gadaal ka taagan. Dhammaan waxay duulaan ku yihiin dowladnimadeenna, dhammaan waxay duulaan ku yihiin nabaddeenna, waxay duulaan ku yihiin wadajirkeenna, waxay duulaan ku yihiin sharafkeenna, waxay duulaan ku yihiin karaamadeenna. Ha loo wada istaago in laga hortago. Shacbiyow, war Sanadiin bin Caalim muxuu bin Cali ninkii haystay, ninkii Tuunis haystaba waa la yska saaray. Asoo dabaabaad wato, asoo dabaabaad wato waa la yska saaray. Khadaafi oo dabaabaad wato, diyaarado wato, kibray oo naaga waardiyanaya waa la iska saaray. Ma wiilkaa yarka ah ee dibirada weyn leh ee afarta wiil oo jifadiisaa waardiyanayso miyaa masiirkiinnii iyo sharafkiinnii iyo karaamadiinnii iyo magaciinnii iyo masabkiinnii ku tubanay? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Kacdoon reer Puntlandow, ka kaca fadhiga reer Puntlandow, ka kaca fadhiga reer Puntlandow. Sida odayaashu u hadleen u istaaga. Dhallinyarooy ogaada, Farmaajo looma socdo. Dhallinyarooy ogaada, Rooble looma socdo. Dhallinyarooy ogaada, looma socdo Mursal. Dhallinyaroy, waxaa loo socdaa mustaqbalkiinni in la baabi'iyo, in addoon Carabtu ay leedahay laga dhigto. Haddaba waaba tiimbo. Mar haddii khayraadkiinni la qaatay, mar haddii saakay dakadiinnii hortiinna Carab lacagta ka soo baxda adinkoo ka baktinayo ay Imaaraad ku dhacayso, mar haddii eeraboorkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo walaalaha Kuweyt lacag laga soo barya linkugu dhisay ay qaadatay maanta lacagtiisii iyo waxa ka soo baxba Imaaraadka lagu qaadanayo, haddii mar shirkaddii aad lahaydeen ee eeneeye ee adinku aad lahayn shacbigu lahaa maanta wiilal Caraba qaateen, maanta haddii dhagaxaantiinnii, dahabkiinnii, khayraadkiinnii dhulkan Alla inku siiyey la guranayo, waxaa ku soo xiga waxaa weeye in berri lugaha madaxa linka saaro oo aad timaha u xiirtaan oo aad dhulkiinna linku dul gumaysto oo gumaysi casriyaysan oo lacaga linku sameeyo. Yaa reer Puntland oo loo soo wadaa? Reer Puntlandow, waxaa la soo wadaa wax kale ma aha. Soomaali kale waa diidda gumaysi, Hiiraan waa diiday, Galmudug waa diidday, Hirshabeelle waa diidday, Koonfur Galbeed waa diidday, magaalada Muqdisho waa diidday, Jubbaland waa diidday.
Waxa maanta la rabo in fooxa lubaantiinnana linku dul cabbo, lugahana wiilal yaroo Carab oo Sheekh Zaa'id ay madaxa lugaha inka saartaan ayaa la doonayaa. Waryaa, waxaad wax ku garan kartaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, matoorkii shirkaddii aanaaye ee dadka shacabka lahaayeen, Puntland ay lahaayeen, ee shacabkii dadka masaakiinta ganacsatada lahaayeen, nimankii ka dayriyey, ka dayrin waaye qaatay, nimanka helikabtarrada wata ee ciidamada Saara Santa wata ee ka soo degaya buurihii Highland, dahabka iyo dhagxaanta dheemanka iyo luulka saa u guranaya, adinkuna aad ka baktinaysaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, dekadiinnii aad lahaydeen ayaa wiilal Carab inku hormaalayaan, saa laynkugu hormaalaya. Miyaysan gunnimo ahayn? Miyaysan sharaf darro ahayn? Miyaysan liidnimo ahayn? Awowayaashiin waxaasi maysan qaadan, awowayaashii waxaa ma qaadan. Dalkan iyo xeebtan Geeska Afrika ku taallo sadaqa nagulama siin haddaan nahay Soomaali. Etoobiya oo 180 malyana geeskaa naga jirtay, Afrikaan madow oo Ugandha leh oo Burundi leh oo Tutsi leh oo Hutu leh oo balaaye leh oo Koongalen halkaasay naga jirta oo badlaane. Inta baddaa aragtay ee Geeska Afrika ugu dheer, annaga faataxa nagulama siinin, awowayaasheen baa difaacday. Wixii awowayaashiin ay difaacdeen, ay madow iyo sarcadaaleba ka difaacdeen, maanta in maanta Carabi lain loogo oo khayraadkiinni qaadato, wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara reer Puntland oo maaha, wax shacbiga la aqbali kara maahan. Kacdoonku waa laba lixaadsaday, dhinaciina ka raaca. Kuwa qabiilka ee jifada ah ee Deni soo raacay ee jifadiisa ee garab sarena waxaan leeyahay, Deni kuma celin kartaan, ummaddaa diiday. Codka uu Deni ku fadhiyo waa 66 reer Puntland ah. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Deni wuxuu meeshaa ku fadhiyo waa codkii 66 reer Puntland ah, ma ahan jifadiisa kuma fadhiisan meeshii. Ku soco.
Haddaan ku qaado, reer Puntland baana, Puntland baana kasoo jeedaa. May fahamtay Deni meesha lacag buu ku fadhiyaa, waana caloosha u shaqaysta.
Ku soco, reer Puntland haddaad tahay, ku celi.
Annagoo reer Puntland waa caamil la soo dirsaday, Imaaraad soo dirsaday. May maqlaysaa?
Ku soco marka.
Reer Puntlandna Soomaali iyo iyaga toonna inay caamil cid u noqdaaniin ma rabo, ma rabno. Ma fahamtay? Raallina kama ahin, kama nihin. Waxbaa qaldan meeshaan. Waxa wax ka qaldan yihiinna waa odayaashii isimada ahaa iyo afar tuug oo isagu muxuu ahaa uu dhulka iyo badda iyo cirkaba uu ka gadanayo. May maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Shacabka haddaanu nahay shacabka Puntland, Deni dooni mayno, waxa uu wato ma rabno. Soomaali weyn baanu rabnaa, Soomaali baanu nahay, ummaddayadaanu ka mid nahay. Warkiisa iyo wuxuu watana dooni mayno. Anagu madaxweynahaanu codsi u dirsanaynaa. May maqlaysaa, Maxamed?
Aad iyo aad, ku soco.
Soomaali may maqlaysaa? Wardani wuxuu wada raalli kama nihin. Nina kale waa qarandumis, waa kuwii unuunka laga qoorta laga goyn jiray, Maxamedo, waa kuwii qoorta laga goyn jiray. Madaxweynaha waxaan leenahay, I don't know waxaad u haysatid nimankan meesha ugu haysatid. War nimankan maxkamadaha la soo taago. Nimankan dad waxay ku yihiin, muxuu ahaa, ay geedi ku yihiin Soomaali bay geedi ku yihiin. Puntland iyo Jubbaland keliya kuma aha, labaduna waa isuukaayo mid. Annaga waxba nooma kala duwana. Annaga madaxweynayaga waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarahayagu waa Rooble, guddoomiyaha muxuu ahaa baarlamaanka waa nimankaasaa madaxa noo ah. Annaga Deni waxba nooma aha, waxba calooshii u shaqaysta weeye, caamil la soo dirsaday weeye. Hanala ka qabto, hanala ka qabto.
Adinka reer
Saasaanu leenahay. Ummadda shacabkana waxaanu u sheegaynaa, wax alla waxa Deni samaynayo isagaa dani ugu jirtaa, Soomaalina dani ugu jirta, reer Puntlandna dani ugu jirto. Cid doonaysana ma jirto. May maqlaysaan?
Alla yaczi.
Cid doonaysa, dadku waa baqayaan, naf baa haysa, ashuun baa lagu wada adamayaa, wax hadli kara ma leh, xoog baa lagu haystaa. Gorgor baanu u baahannahay iyo waran iyo shabeel. Ha naloo soo diro ciidamada baan ku yidhi, Maxamed. Waa dulmannahay, reer Puntland waa dulman yihiin. Dowlad baanu rabnaa. Ma lay maqlayaa?
Aad baa lagu maqlayaa. Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal.
Maxamed, ma lay maqlayaa?
Aad baa lagu maqlayaa.
Halo.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Halow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Adinka reer Puntland, shacabow, shacabow, maxaa inka qaldan mar haddii dekadiinnii oo dowladdii Soomaaliya inkaga tagtay lainka xaraashtay, mar haddii shirkaddii eeneeye qofka lahaa ee Boosaaso laga wada yaqaanay ee Carabi qaadatay, mar eeraboodkii ay dowladda Kuweyt iyo Soomaaliya isku dardareen oo laidin dhisay oo Ilaahay mataqaana ummadda inkaga soo qaaday haddana Carab gacanta loo geliyey, haddii khayraadkiinnii la guranayo helikabtarro Carab ay leedahay ay guranayaan, ilaan Dani ma ahan nin samada ka yimid Maalik in qabsaday maahe, waa nin xildhibaan adiga jifadaada ah iyo xildhibaan jifadeeda ah iyo xildhibaan jifadiisa ah ay doorteene. Maxaad iskaga dulqaadi laadihin mar hadduu dhiig galay, mar hadduu Soomaaliya burburinayo, mar hadduu guddoomiye baarlamaanka dhibaateeyey, hadduu dalkii sii xaraashanayo, haddii maanta sirdoonka Soomaaliya ay soo sheegeen in DP World iyo qoladii Imaaraadka haddana Garacad u guureen si shacabka, maadaama ay shacabkii Boosaaso ee reer bariga ahaa ay diideen, xaggaasay haddana u guureen qolada reer Mudugga ah. Reer Mudugguna dee wax la sii haysan kara ma ahan. Adinka reer Puntland shacab ahaan maxaad u kici laadiin ood bannaanka ugu soo bixi laadiin? Oo haddii mar haddii odayaashiini la laaluushay, shacabku muxuu u kici waayey?
Maxamedow, niman baa jooga calooshada shaqaystayaal oo Imaaraadku soo tababaray. Dadku waxay ku leeyihiin markaad la hadasho tirahdid waseebaa wuxu jiraan, nin walba waa baqayaa, waa baqayaa, nin walba waa baqayaa. Habeen barkii baa lala baxayaa. Shacabkii markay mudaharaadaan waa la laynay. Anigu waxaan ku idhahdaa, haddaan laydin layno meeshaan cideeynin aan u dhiman, wallaahaan heeryada idinaan iska qaadana, waa laydin gumaysanaya, sidii ratigii baa laydin raranaya. May maqlaysaa? Laba isla hadli kartaa ma jirto, dhegtaa wax laysugu sheegaa. May maqlaysaa? Nina kan ummaddan waa uu gumaystay, waa ba'saday, waa la baqayaa. Xarigii xabad buu ula tegey iyo xirxir. May fahanta? Ciidamo cabooshadu shaqaystayaal oo Imaaraadku lacag siiyo, Saracen kambani la yidhaahdo uu xil saaray oo lacagisaa ugu socoto baa jooga waddankan. Lacag iyo caloosha u shaqaystaa lagu haystaa dadkan shacabka. Waa dad la haystayaala, odayaashu waa la haystayaal, xildhibaanadu waa la haystayaal, wasiiradu waa la haystayaal. Dadka shacabkaana waa dadka la baabi'inaayo waddankan, dhulkan in dadka ninkan in laga soo gaariyo afartiisa tuug baa loo baahan yahay. Wax ay qaban karaan shacabku ma jiro, way baqayaan. Labadii isu soo baxdana xabadda hoos baa loogu dhigaya, waana lagu baabi'inaya. Halkaasuu ku qurmayaa, dixri ku gelaya. Hadda ninkii ma rabo ninkii nafsadiisii marka inuu halligo, qofna ma doonayo, ninkaana lama doonayo, laba kala war dhali karayaa dhexda loogu jiraa. Maxamed, may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Karkaraya shacabka, digsi karkaraya oo saa u karaya bay dadka Puntland dhexda ugu jiraan. May maqlaysaa?
Sax.
Xaggana meel u fakadaana male, xaggana meel u fakadaana male. Waa ciil bay la macnaha la tuursan yihiin. Kolle maalinu waa dilaaci doonaan oo waa kari doonaan, karkuu karayaayo, laakiin dee garan mayno. Laakiin ninkii haddeeru soo xerogalay. May maqlaysaa? Waddankana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ka ummaddan isagaa mas-uulka la weydiinaya. Waa u jeeday maalintii dhaweyd Dhahariya dadkii ka mudaharaday sida xabadda loogu gelaayay. Boosaaso hadda kahor way ka mudaharad, xabadda cid kaa leexinaysaa ma jirto. Nimankuna waa calooshada shaqaystayaal askar ee dowladda Imaaraadku ay xoolo siiso.
Waa laga adag yahay waxaasi. Mar haddii shacab kaco, shacab mar hadduu kaco waa laga adag yahay. Waxaad ka sheekeynaysa waxba ma aha. Waxaad taangiyo iyo nukliyeerro kuwa wataa shacab cayriya. Shacabkaan weli bislaan, weli shacabkaan karkarin. Dowladdu ma ahana, shacabkaa la rabaa inuu iska dulqaado, kaco. Wixii dhimanaya way dhimanayaan. War kacoo dhidibka rida, waa intaasoo dhimanba weydaan. Dadku waa nimankani way cararayaan, wallahi way cararayaan oo bilaahi way cararayaan. Caloosho shaqaysta.
Horta waa karayaan haddar, way karayaan, laakiin wallahana wax kale ugu dhigin. War haddaydinaan dhiman heryada iskama qaadaysaane, ka kaca, wixii Ilaahay toodi gashaa dhimanaya, orday heryada iska tuura. Laakiin ma foga, Maxamedow, ma foga, ma foga. Laakiin hal baan anigu leeyahay, oo maxaaba loo daasanayaa hadduu joogaay? Maxaaba loo daasanayaa hadduuba soo xerogalay? Maxaa celinaya ninakan hadda in maxkamad la saaro? Maxaa diidaya? Ilaa waa nin dalkiibuu iibsaday, dadkiibuu iibsaday, baddiibuu iibsaday, wax walbuu iibsaday, waa loo jeedaa. Maxaa hadda diidaya in dawladdu gacanta ku qabato? Ilaa iyadaa muxuu ahaa ka mas-uula waddankeed. Maxaa diidaya?
Hadda ninkii meel ninkii safaaradu dhex galay ee xiriirka diblomaasiyaddana ma ogolo qof safaarad ku jiro oo container ku dhex jiro in lagu galo. Ninka safaarad buu ku jiraa.
Dee ma bixi karo, safaaraddu ma qaadi kartaa anaga?
Maya.
Safaaradda fiiri, Waddanka kama bixi karo dee marka halkaa ku jiro. Waddankana ha loo taliyo.
Halkiisuu ku jirayaa. Waxaa la rabaa intuu inka maqan yahay inaad ka shaqaysataan oo u diyaar garowdaan. Dalka waxa lagu baabi'inayo waa awooddiinnii, waa codkiinnii, adinkii oo shacab Soomaaliyeed oo raalli ka ah dowladdiinnii ayaa midkii xambaarsanaa in ku baabi'i dad dalkii Soomaaliyeed ku baabi'inaya oo Soomaali cadow ugu loogaya oo iftiinka iyo dowladnimada soo socota Soomaaliyeed hor taagan yahay. Dadkii kale Soomaaliyeed way raaceen, wayna diideen. Reerkii Hawiyaha waa diideen Xasan Sheekh Maxamuud iyo caloosoo shaqaystay iyo Shariif waa diideen, warbaxay ku yidhahdeen. Adinkuna waxaa la rabaa inaad maya tirahdeen, niman laandheeraha tirahdeen maya inaad tirahdaan oo kacdoonka hadda sana.
Wallahi waa lagu leeyahay, Maxamed, habeen iyo maalin mayaa la leeyahay, oo dadku waa hadlaya, oo weliba dhalinyaradu waa guuxaysaa, oo habeen iyo maalin waa la hadlayaa. Laakiin kolleyba taymna Ilaahay xilligu ugu talagalana waxaan malaynaya waa qoran yahay. Laakiin been kuuma sheegaya, billah caleyk, maalintii imise reer Puntland kula soo xiriirta? Meeqaa reer qof oo reer Puntland kula soo xiriirta?
Boqolaal Kumanaan, kumanaan reer Puntland, kumanaan reer Puntland, kumanaan, kumanaan dhalinyaro ay Puntland ay kaca.
Qof doonayaa Deni ma jiro. Nin walba meeluu soo maraa buu leeyahay. Qof doona fiiri, hadda haddii la dhaho ciidamo ha la qoro, ciidamo Puntland dhexdeeda cidi kama qori karto. Waa in Galmudug la tagaa, Gaalkacyo halkaa waa inay ciidamo ciyaaladu kasoo halkaasay kasoo wada galaan. Waad maqlaysaa ciidamadan hadda jooga Gorgor iyo Yaarabadna ciyaal reer Puntlandaa ka wada buuxa, dhalinyaro reer Puntlandaa ka wada buuxa. Halkaasayna kasoo tallaabaan, ama Xamar bay soo galaan oo laga qortaa, ay iska qortaan askarta, ama dhinacan markii macnaha laga qorayo dhinaca Galmudug bay imaadaan. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan meesha tan ninkan in looga taliyo weya. Hadduu safaarado u galay, safaaradahanaba waxaanu leenahay out. Safaarada annaga nooma taliyaan, Soomaali baan nahay, maana maqlayaan. Warayama mooto iyo afar soddonka 35-ka dowladooda meesha ku jira, warqaada u geeyo, u turjuma. Waddanka iyagu biici maaha. Calooshoodu shaqaystayaasha isagaa meesha ku iyagaa ku haya. Deni down, Axmed Madoobena down, iyo Mamoto down. Inta wadana oo annaga Turkiga maaha, inta kale out baanu leenahay. Macaqada ku hor dhacdo out, waddankayagaa nalooga baxo.
Aad baan ku
Problemka ugu weyn ya problemka ugu weyn yaa walaal.
Aad baan Aad iyo aad ku soco. Maya, Dani waa in la xidhaa, Dani waa in la xidhaa hooyooyinkii.
Dani waa in la xiraa, Dani waa in la xiraa. Nimankan oo safaaradaha la sheegaya dhulka arag waa inay soo Yurub Soomaaliya cagaha ka qaadaan. Laba mid, inay faragelinta naga daayaan oo tuugta annaga see na gadanaysa ay wuxuu soo seebay ku dhici kartaa. Shalay buu la heshiiyey maamul goboleedyadii kale, war la yaqaan markay soo galeen oo soo dhex fadhiisteen mismaarka marka irbadda lagu taagay sunta ah, seebuu 5 mayl reefana u gashaday. Warkaasaa kuu caddaynaya, Maxamed, in nimankan meesha ku jira ay yihiin nimanka Soomaaliya baaba'a iyo burburka ku wada. Ayaka naftigoodaanu mudaaraad ku nahay. Denina bartaasaana lakaga haynayaa. Soomaaliya lacagaheeday ku istaagaysaa. Nimanakan xalana ku jira aan meel uga soo wada jeensano. Ha la qaado, afkay ku hadlaanin baa loogu turjumo. Hadduu Carabi ku hadlayo, hadduu Ingiliis ku hadlayo, hadduu Dhaj ku hadlayo, hadduu dhooqo ku hadlaba, ha loo geeyo. Waddanka iyaga nooga baxa, faragelinna ma doonayno. Soomaali waa istaagtay. Tan labaad, Soomaali baan u sheegayaa, war waxaa layna ku gumaysanayaa waa leefleefka yaroo layna siiyo. War akooma furo, ciidamadeenna aan kala baxa, mushahaarka siino, sida aan isu dhaano, gumaysiga aan ka baxno gumaysanaya. War waxaan sandareerada waa layna ku gumaysanaya oo xiniyaa layna ku hayaa, madaxweynaheena iyo dowladdeena xiniyaa lagu hayaaye, aan isxorayna Soomaaliyay baan leeyahay.
Aad baad u mahadsantahay.
Adigana
Guulayso.
Adigana waxaan ku leeyahay halkaas.
Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Maya, hadda WhatsAppki ma jiro, waa xiraya qadka xumaaday. Ku soco, kelmado ka dhe. Xaggee joogtaa? Boosaaso? Haa, reer Boosaaso berri baan barnaamijkooda geli doonaa. Reer Boosaaso berri baan barnaamijkooda geli doonaa. Qadkaa naga yaro xumaaday oo waxaa weye hawada 3G, bahalkii telefoonka hawadiisaa xumaatay, cilladaasaana gashay. Insha Allahu waan sixi doonaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed marka waxaan taakiidinayaa hadalkii gabadha. Shacbiga Puntland oo dhan waa guuxayaan. Shacbiga Puntland oo dhan kuma qanacsano, kuma qanacsano dhaqan xumada ka soc u wada nin keliya Siciid Cabdullaahi Deni iyo kooxda Aranjan eejadii jahadiidka. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله مسلم.
Codka kor u qaad, ku soco, ku durduri.
Waa ku fiicana saaxib macaane, haddaa i maqasho waxaa ka hadlaysa waa arrin xaqiiqi. Labadaas ninna waa laba qados, laba qaswadayaal waay, ma garata?
Waa gartay. Codka afka u dhaweey, afka codka u dhaweey.
Labadaas nin laba qaswadayaal waaye. Weli waxaa sii daran ninkan Axmed Duxul, Axmed Duxulaa sii daran ninkan dadkii iyo mataqaanaa deegaanka Jubbaland ballaqay, jaajuuskan waa Kenyaatiga, ma garata?
Maasha Allah, ku soco.
Marka ninkan waa u dhammaatay. Axmedow meel haysta ma lahan, waxaa un u dhiman xilligii maxkamadda soo taagi lahaa, ma garata?
Aad iyo aad. Wacalaykum salaam. Sheergaraya, haye.
Marka dhibaatadii oo gobolka Gedo uu ku hayay waxaa alxamdulilah.
Ee walaalow, codkaagii maxaa kaasi ah? Ma gaari baad nagala hadlaysaa? Codkaagii sax oo caadi iska dhig oo dhagaha haddii wax kugu jiraan ka bixi oo u dhowey.
Haa, marka saaxiib macaane, ninkaas waa in la qabto special labadooda, laakiin Axmedoobe in la ciqaabo waaye, maxkamad lasoo saaro, ma garata?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guulayso walaalkay, guulayso. Intaasaan barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa marka ugu dambayn aan halkaan baaq uga diraynaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maamulada dowladda Federaalka Soomaaliya, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Waxaan leenahay maanta waxaa idin saaran majority-ga Soomaalidaatiin. Waxaad haystaan taageerayaashii ugu badnaa ee shacbiga Soomaaliyeed, 99.9%. Waxaad maanta haysataan jaanis oo dalka kaga badbaadin kartaan cadowga iyo camiilada iyo murtasiqiinta Deni iyo Madoobe ee la soo diray iyo kuwa hoosta kaga jira ee murabbiga u ah dowladaha cadowga ah. Waxaan haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed idinkugu baaqaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dalka loo badbaadiyaa, dalkana baarlamanka doorkiisa shariifka u qaataa, horena loo socdaa, dowladdana u diyaargarowdaa culayska saaran shacbiga reer Puntland in laga dulqaado, culayska saaran magaalada Kismaayo iyo Dhobley iyo meesha la yidhaahdo Afmadow iyo waddooyinka kale xeeran in shacabka ayagana laga dulqaado, culayska Al-Shabaab uu ku hayo gobolka Jubbada Dhexe laga dulqaado, sida gobolka Gedo culayska looga dulqaaday ayaan ayintaada ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay madax isku duuban oo dalka iyo dadkaba Ilaahay u soo diraad tihiin. Salaamu calaykum walaalow, waa kaa qaaday nabado, soo dhowow. Xaggeed naga soo wacaysaa?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo. Waad u jeedaa hogaamiyaha jahadiidka, caburunta shacbiga Puntland, xaraashka hantidii maguurtada reer Puntland, dekadihii, khayraadkii ummadda Puntland. Adinka reer Puntland maxaa idin aamusiye?
Annaga reer Puntland waa dadaalaynaa, hawl baana socotaa, ninkaasna ma rabno inuu nagu soo noqdo, ma garat?
Maasha Allah, haye.
Laakiin waxa weeye, adoo Mareexaana adeerkaa difaacaysaa, aniguna adeerkay baan rabaa inaan caayo nacalaadlada kusha ku yaal.
Gaar buu ku soo shubtay. Marka hore waa baqayay. Fiiri, anigu ma caayin hebel, ma caayin hebel, qofna ma caayin, qof kale wuu carara. Fiiri, kaar buu ku soo shubtay, waana cararay. Lama rabo sabita ayada. Waxaa la rabaa inaad kaftanto, hadasho, wixii aad rabto aad tidhaahdo, laakiin lama rabo inaad hore ka cararto. Waa doqonnimo, cayduna waa xaaraam. Waa ninkaasi waa nin 50 jir uu ahaa, nin weyn oday uu ahaa. Waa ciyaalka iyo dadka waaweyn ee maskaxdooda aan korin, waa dadka maskaxda uu ka degay Juxa ee ammaanta u arko. Waan cararay, dowladdii Soomaaliyeed baan ka hor imid, Etoobiyaan galay. Etoobiya waxaan ka soo faa'iiday inaan qaranka Soomaaliyeed burburiyo. Dabadeed Durunish iyo Almaas iyo Amxaaraan la soo tuntay, qamri baan soo cabbay. Intaa dadka ku faraxsan ee caadiga u arko ee higsanayo ee role modelka u yahay weeye kan. Fiiri, qolo walbo role model bay leedahay. Lama rabo. Waxaa la rabaa maanta dalkanaga halka uu marayo, waxaan rabnaa inaan ku faanno wanaagga dowladnimada ee sharafka. Waa inaan ku faanno Cabdulaahi Ciise, waa inaanu ku faanno Axmed Gurey, waa inaynu ku faanno Ismaaciil Mire, waa inaynu ku faanno Maxamed Siyaad, waa inaynu ku faanno dadkii dalkan cadowga ka dulqaaday, dadkii dalkan dhisay ee wax u qabtay. Waa inaynu ku faannaa. Laakiin maxaa maanta role modelkani waxaa u ah Juxa. Waan baxnay, buug buubu ka qorayba. Waan baxnay, Etoobiyaan tagnay, Gallaadi iyo Wardheer iyo Harar, qamriga, gabar buuran, naase waaweyn ee qamri wadato, almaas, durunish, Intaasuu role model u arkaa kan in ummadda Soomaaliyeed la burburiyo. Haddana wuxuu role model u arkaa nooca hadda nacaayey Faroole oo dhibaatada ummadda ka galaya, kabacdi gurigiisa ku soo noqotay, iyo boobkii iyo dowladda Puntland iyo dowladda Puntland waxa la yidhaha iyo dowladda Puntland. Intaasuu role model u arkaa. Marka waxaan leenahay, adal maskaxda laga haystaa ee maskaxdaynu kaa xoraynaynaa, waxa ku saaran baynu kaa dulqaadaynaa, dhibaataa ku saaran. Waxaad maanta adigu aad maanta aad mataqaanaa aasaysaa mustaqbalkaagii, kii carruurtaadii, kii dalkaagii, adiga oo maanta baahan oo aqsa ah oo baahan $1 baad ku soo shubato shaxaada oo weliba kooxda Deni ay ku soo siiyeen oo lagu soo siiyey baad igu soo wacday. Adigoo maanta aqsa ah ayaa xaqaagii iyo hantidaadii iyo dhulkaagii, khayraadkaagii ka baahan tahay, gabdhahaaguna isbitaal la'aan ka yihiin oo aad ka baahan tahay, carabana ay guranaysaa. Haddaad dhiig leedahay oo naf leedahay, saakay anigu imaada caydeen, anigu nasri baan kuu wadaa, anigu nasri baan kuu wadaa, anigu dhibta ku saaran baan arkaa, dhibaatada ku haysataan arkaa, waxaan arkaa culayska ku saaran baan leeyahay, ka dulqaad. Laakiin doqon Nebi Muuse habaaray, doqon Nebi Muuse habaaray, ha gargaarsan hana u gargaarin baa Nebi Muuse yidhi. Intaasaan kuu sheegayaa. Role modelkaagii beddelo, role modelkaaga Sheekh Cabdi Xirsi ha noqdo, role modelkaaga ee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ha noqdo, role modelkaagii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ha noqdo, role modelkaagii nabad iyo nolol ha noqdo. Waxbaa la dhisay, waxbaa la dhaqay, waxbaa la dhisay, waxbaa laysku keenay, dal baa la waxeeyey ha noqdo. Laakiin almaas iyo durunish yuusan noqon role modelkaaga, iyo biir baan ku cabbay gallaadi iyo waxaan ahaa qurmis yuusan noqon. Taasi ninkii odaga ahaa, Allaha u naxariista, Cabdullaahi baa ka qomameeyey, afkiisaan ka haynaa Baydhabo. Siciid Deerana waa jooga maalinta iyada ah, Wadaxjiis hadduu nool yahayna waa joogaa. Ninka Cismaan Maxamuud ee markaa la fadhiyey Cabdullaahi wuu joogaa, wallahi wuu ka qomamay. Goobjoog baan ahaa, waa maanta waa meydu xaman maayo. Waxaan leeyahay marka dhammaanteen hankeenna iyo hamigeenna iyo role modelkeennu ha noqdo wanaagga, wax wanaagsan. Khalad bay ahayd, dal dhisan baan ahayn, muslimiin ah, Afrika ugu xoog badan. Qalad bay ahayd in Etoobiya la galo oo gaal qurmoon la hoos galo. Qalad bay ahayd qof muslim ah inuu qamri cabo. Qalad bay ahayd. Dabadeed wixii dhacayba in la qariyay ahayd oo laga xishooda macsidii iyo qamrigii oo Ilaahay xaaraantinimeeyey, in haddana ilmaheennii loo sii sheego, buug dhaxalgala looga qoro. Dhaqan xumay ahayd haddana lagu soo kordhay. Ummadda waxaan leenahay, qalbigiinna wasaqda lagu shubaan ka shubaynaa, Ilaahay ha idin soo hadeeyaan leenahay. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Marwa Saxnuun, aad baan kuu salaamayaa. Halganka halkaa laga sii wado. Waa reer Puntlandow, kaca, kaca toosa. Buul miyaad ku jirtaan? War kaca toosa, war kaca toosa, war beerkaad dhulka ku haysaana kaca, war beerkaad dhulka ku haysaana kaca. Intaasaan leen reer Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.